Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 752 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa qaala cabdun laa ilaaha ila allahu qatu mukhlisan ilaa futixat lahu abwaabu asamaa'i xataa tufdiya ila alcarshi ma jtanaba alkabaa'ira. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii afraad, Rabiicu Thaani, ee sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 23dii bishii sagaalaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu. Ayaana waxaan maraynay fadlu tawxiidi wa ahmiyatuhu, towxiidka fadliga uu leeyahay iyo ahmiyadda iyo qiimihiisa. Min shucab aliimaan baanu kusoo jiray. Shalay waxaana soo qaadanay xadiidkii Abu Hureyre warinaya, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allahu ilaa aakhiriha. Maantana xadiid kale oo fadliga towxiidka iyo dikrigaas laa ilaaha ila allahu inuu qofku dikri ka dhigto oo uu akhriyo fadaaisha ay leedahay. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunanka, waana xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Sunanu Tirmidi iyo wuxuu ku saxiixinayaa Saxiixu Tarkiib, Saxiixu Jaamic Sagiir iyo keyrkoodba wuu ku saxiixinayaa, waana xadiid xasana weeyaan. Intaa markaan ka gudubna, ikhwatii fillaahi, macnaha xadiidka muxuu yahay? Abu Hureyre wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu ardaa, nabiga wuxuu yidhi: maa qaala cabdun, addoon ma yidhaahdo, nin baa la sheegay, gabadhuna waa lamid wey, laa ilaaha ila allahu ma yidhaahdo qad weligii, mukhlisan, si daacadnimo ah oo ikhlaas ah oona ku jirin riyaa iyo istusus iyo ismaqashiinayna ku jirin, kelimada tawxiidka saa uguma dhawaaqo, dikri sida uguma maaragtay ogama dhigto dikri oguma dhawaaqo, ilaa hadduu u dhawaaqo saa laa ilaaha ila allahu u yidhaahdo, ilaa futixad, waa la furi, lahu asaga, abwaabu samaai, samada albaabaheedaa loo furhayaa. Kelimadaas iyo dikriga ninka uu ku dhawaaqay samada albaabaheedaa la furi, xataa tufdiya, ilaa ay ka gaadho kelimadii, ila alcarshi, carshuraxmaan ilaa ay ka gaadho. Majtanaba alkabaa'ira, waa kabaa'irta hadduu ka fogaada wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuuna tusinayaa fadliga laa ilaaha ila allahu ay leedahay, fadliga laa ilaaha ila allahu ay leedahay yuu xadiidkana tusinaya. Laa ilaaha ila allahu waa miftaax maaragtay dukhuuli lislaam, islaamka albaabka laga soo gelahaya laa ilaaha ila allahu wey. Laa ilaaha ila allahu aakhiro waxyaabaha lagaga badbaado naarta laa ilaaha ila allahu wey. Laa ilaaha ila allahu qofka adduunka dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa waxyaabaha xaaraamta ka dhigahaya ee qofka uu kaga badbaadayo laa ilaaha ila allahu wey. Marka dikri ahaan ninka ugu dhawaaquu nabigu yidhi, albaabada samadaa loo furahayaa kelimadaas ilaa markaas ay carshiga ka gaadho. Laakiin nabigu muxuu u shardiyey? Majtanaba alkabaa'ira, kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn qofka hadduu ka fogaado wey. Kabaa'irta waaweyn, shirkiga wixii ka sokeeya camalka ma buriso, laakiin degdega kor qaaditaanka oo horay ay kelimadaas loo rafcinayo oo ay carshiga ay degdeg ku gaadhayso, kabaa'irta hadduu ka fogaado wey. Laakiin kabaa'irta hadduusan ka fogaanin, kelimadii koryeelkeedii sida middaa hore ay u degdegayso uma degdegayso, laakiin koryeelitaankii kama hor istaagayso, laakiin way dedejinaysaa wey. Ikhwatii fillaahi, rafcu lacmaal ama rafcu lkelima, inay kelimadii kor loo qaado oo samaawaadka loo furo oo carshuraxmaan ay gaadho, Ilaahayga raxmaana ay gaadho, acmaal badan baa arrintaas ayay diinteennu sheegtay. Towxiidkaa ka mid ah, kelimadan baa ka mid ah, laa ilaaha ila allah. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu. Kelimada ayibka ah, aayaddaas, ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu. Camalka saalixa Waa la kor yeelaa. Kelimada dayibka oo tawxiidkaana waa la kor yeelaa. Raxmaan baa loo kor qaadi, samaawaadkaa loo furhayaa. Ayadda tafsiirkeeda culammada waxay ku fasireen ilayhi yascadu lkalimu ayibu. Kalimu ayib waa tawxiidka weeyaan bali, waa tawxiidka wey. Tawxiidka alle xaggiisa loo qaadahaya ama yay u kacay kelimadu tawxiidka alle xaggiisa u koraysa. Ilayhi ila Allah wey, alle xaggiisa iyo yascadu wuu u koraya alkalimu ayibu, kelimada fiican oy tawxiidka ugu horeyso alle xaggiisay u kacaysaayoo maarata u kor noqonaysaa. Waalcamalu saalixu, camalkii saalixaana yarfacuhu, kelimadaa ayibkuu kor yeelhayaa. Waa damiirka haddaan u celino maaragtay kelimu ayib haddii loo celiyo. Halkaa culimmadu saddex qowl bay geliyaano. Waalcamalu saalixu yarfacuhu, waxay leeyihiin kelimadii dayibka ahaa kor uma kacay, dayibkay kor u kici ismahayo camal saalixa qofka hadduusan la imanin. Waa sidaan soo sheegnoo nidhi furuhu ilkuu leeyahay, ilkaha hadduusan lahayn wax ma furi karo. Kelimatu tawxiid ilkay leedahay, ilkahay wax ku furtana waa camalka saalixa wey. Marka culimaa waxay dhaheen camalka saalixa ayaa kelimadii qaadi, oo kelimadu kor waxay ugu kici kartaa markuu qofka camal saalixa la yimaado faraa'id. Kelimadii tawxiidkii waxay kor u kici qofka markuu maarata faradkii iyo wixii lagu waajibay uu la yimaado, baa kelimadii tawxiidkeed bay kor loogu qaadaya. Waalcamalu saalixu, camalkii saalixa ahaa, yarfacu, asagaa faacilka, wuxuu kor u qaadi hu oo kelima dayibkeed buu kor u qaadaya. Cabdullahi bin Cabaas, Saciid binu Jubayr iyo jamhuur lmufasiriina aqlabkoodu saasay ku tageen inuu yahay camalka saalixa ah waxa kelimadii tawxiidka qaaday. Kelimada tawxiidkeeda camal saalixa wadanin keligeed wax ma anfacaysay dheheen. Qolo kaleoo culimmada aan ahayn oo ayaguna culimo kaleoo taabiciina waxay ayaguna dhaheen damiirka waxaa loo celinayaa camalka saalixa loo celinayaa, camalka saalixa loo celinayaa. Waana mawduuca meesha ayaan ka soo gelayna wey, oo muxuu yahay faacilka kelimada dayibka oo tawxiidka loo celinaya, oo maxay noqonaysaa? Waalcamalu saalixu, camalkii saalixa ahaa, yarfacu waxaa kor yeela huwa yarfacu huwa camalkii saalixa waxaa kor yeeli alkelimu ayib wey. Kelimadii tawxiidka ahayd baa kor u qaadaysa camalka saalixa, oo macnaheedu ay tahay camalka saalixa wuxuu manfaco yeelan oo wax anfici markuu tawxiid uu ku baysgaraysan yahay. Qofku hadduusan tawxiid lahayn oo tawxiidkiisa uu sax ahayn, camalkii saalixa uusan waxba ma tarhaya wey. Waa meesha maanta ooga jeedna wey. Labadu waa mutalaazimaan wey. Camalka saalixana tawxiid la'aan wax ma anfacayo, tawxiidkana camal la'aan wax ma anfacayo wey macnaheedu. Idan walcamalu saalixu, camalkii saalixa, yarfacu huwa camalkii saalixa waxaa kor u qaadi wey alkelimu ayib wey. Kelimadii dayibka tawxiidka ahayd baa camalkii saalixa kor u rafcinaysa wey, oo ayadaa halkaa u qaadaysa wey. Idan waa ahmiyatu tawxiidi iyo wa fadluhu wey, oo macnaheedu ay tahay camalkii saalixa lama rafcinayo ilaa hadduusan tawxiid wadanin wey. Asaas tawxiidka hadduusan u ahayn camal saalixa lama rafcinayo. Gaaladan waxay samaynhayaan lama rafcinayo, maxaa yeelay tawxiid baynan lahayn. Sidaana markaa culimo kalea ku fasireen. Culimo kalena waxay dhaheen faacilka Ilaahay baa loo celinayaaba, waalcamalu saalixu yarfacuhu Allahu, Ilaahay baa kor u qaadaya camalka saalixa. Isku soo ururiya ikhwati fillaahi, laa ilaaha ila Allahu waxaa weeyaan waxay loo rafcinayaa samaawaadka albaabaheedaa loo furi ilaa carshiga ay ka gaadho, carshiga ilaa ay ka gaadho. Idan waa waxyaabaha dikriga ah ee fadliga badan. Kelimatu tawxiid ba awalkeeda, kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah, samaawaadka oo markuu qofku saa ugu dhawaaqo, saa ugu dikriyo, samaawaadka loo furaya ilaa carshiga Araxmaan ay ka gaadho. Waana hadduu ka dheeraado kabaa'irta, hadduu ka fogaado wey. Idan ikhwatii fillah, halkaa waxaanu ka qaadanay camalka maaragtay kelimatu laa ilaaha ila Allahu qiimaha ay leedahay. Waxyaabaha la rafciyo kow waxaa ka ah kelimatu laa ilaaha ila Allah waa ka mida. Acmaasha kaloo dhan oo la rafcinayana kelimatu laa ilaaha ila Allah waa asal u ah. Taa haddayna asixin camal la rafcinaya ma jirahayo, camal la rafcin ma jiro. Maxaa yeelay tawxiidku ku baysgaraysan yahay. Tawxiidkaadu hadduu hallaabo oo daacadii khaalis uusan kaa noqonin, uusan noqonin, eber buu noqonayaa. Salafkeenna iyagoo arrintaa ka duulahaya ayaa waxay in badanoo iyaga ka mid ah, sida Cali bin Abi Daalib, sida Cabdullahi bin Mascuud, Iyo rag kaleba laga soo naqlinhayaa inay dhahayaan: laa yaqbalu llaahu qawlan ilaa bicamalin walaa qawlan walaa camalan ilaa biniyatin. Ilaahay qowl ma aqbalo ilaa camal inuu wata mooyaane. Waa meesha camalkii iyo tawxiidka isla soconayaan. Walaa qawlan walaa camalan, qowl iyo camalba Ilaahay ma aqbalo ilaa biniyatin, inama alacmaalu biniyaat wey. Saa darteed ba Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: laa yanfacu qawlun, qowl wax ma anfacahayo ilaa bicamalin, camal inuu wata mooyaane. Walaa camalun, camalla wax ma anfacayo ilaa biqowlin, qowl inuu wata mooyaane. Bimacnaa tawxiidka wax ma tarahayo hadduusan camal saalixa la soconin, camal saalixana wax ma tarahayo hadduu tawxiid khaalisa la soconin. Walaa qawlun walaa camalun ilaa biniya, qowl iyo camal toona waxba ma anfacahayaan niyad khaalis oo daacada haddaana lagu baysgaraynin. Walaa niyatun, niyana wax ma anfacayso ilaa bimuwaafaqati sunnati, sunnada haddayn waafaqsanayn. Maxaa yeelay niyadan aad niyoonaysa niyo sunnadii nabiga iyo hadyigiisa waafaqsan haddayna ahayn, waxba ma anfacaysa weeyaan ayadna markaa, oo bidca iyo khuraafo iyo waxaana saxayn baad niyooti, marka waxba ma tarayso. Idan intuba silsilad noocaasa weeyaan. Cabdullahi bin Mascuudna saasuu leeyahay, Xasanulbasrina saasuu leeyahay. Marka laa yanfacu qawlun ilaa bicamalin walaa camalun ilaa biqawlin walaa qawlun walaa camalun ilaa biniyatin walaa niyatun ilaa bimuwaafaqati sunnati, sunno waafaqitaankeedu maa niyadana lagu aqbalahayaa. Idan intaasoo dhan, ikhwatii fillahi, markaan isku soo uruurino acmaasha aqbalkooda bays waxaa u ah tawxiid khaalisa inuu qofku la yimaado. Tawxiidka anficiisana waxaa ayna taageeri oo wax ku anfici karaa camal saalix inuu la socdo. Camalkii saalixa iyo tawxiidkiina ma hagaagahayaan niya saalixa qofka hadduusan la iman. Niyadiina saalix ma noqonaysa haddayna sharciga ayna waafaqsanayn, sharciga iyo sunnada haddayna waafaqsanayn niyadaadu, oo ama istusus iyo riyaa iyo kan iyo waxa ay noqoto, waxa ma anfacaysa wey. Nuxurkii isku soo ururinta waxaa weeye kelimatu tawxiid fadliga iyo ahmiyada ay leedahay wey. Maa qaala cabdun, addoon ma yidhaahdo laa ilaaha ila allahu qatu weligii mukhlisan, asagoo khaalis yeelaya niyadiisa oo riyaa iyo shirki iyo nifaaq iyo waxaasoo dhan uu ka fogeynhayo, ilaa futixat lahu, waa loo furi abwaabu samaa'i, samada albaabaheedaa loo furahayaa laa ilaaha ila allahda, xataa tufdiya, ilaa ay ka gaadho, ila alcarshi, carshiga ay ka gaadho, majtanaba alkabaa'ira, kabaa'irta intuu ka fogaanayo qofkaas. Halkaa qaydkaas kabaa'irta intuu ka fogaanayo looma jeeda kabaa'irta hadduusan ka fogaanin inaan kelimadii la kor yeelaynin. Waa la kor yeeli, laakiin degdega loo kor yeelaya markuu kabaa'irta ka fogaado, taa maarata yaa fadli ka sii fadli badan oo ka degdeg badan wey. Kabaa'irta markuu ka fogaaday ka degdeg badan tahay markan kale. Idan kelimatu tawxiid, ikhwati fillahi, fadligaa iyo qiimahaasi leedahay lagu dadaalo, halana laga ilaaliyo shirkiyaadka iyo wixii lamidka ah. Hal mar baan xadiidka lafdigiisii dib u akhrinaya. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuuna irsaaqa raacitaankiisa. Alxadiidu 753 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa qaala cabdun laa ilaaha ila allahu qatu mukhlisa ilaa futixat lahu abwaabu asamaa'i xataa tufdiya ila alcarshi ma ijtanaba alkabaa'ira. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.